Filimkan waxa uu ku bilaabanaya adduun qarsoon oo kumanaan kiiloomitir dhulka hoostiisa ku yaala, halkaasoo makhluuqaad khatar ah ay ku baasanayeen min cirka ilaa iyo mulka biyaha. Waxaan halkaas ka aragnay difaacaha adduunka King Kong isagoo daanyar yar oo la socda oo gaaray qarka webi, laakiin marnaba muusan dareensanin inuu ku dhici rabo dabin horey loogu dhigay. Daanyeerkii yara ayaa si lama filaan u dareemay in godka biyaha dhexdiisa ku dhumanaysa khatar weyn. Haddana si ula kac ayuu Kong ugu dhiirigeliyay inuu biyaha galo, laakiinse khiyaanadiisa Kong kama qarsoonayn. Kong ayaa wuxuu uriyey hawada hareerihiisa. Markiiba waxa uu fahmay in maanta uu heli doono hilib aad u fiican. Intaas kadib Kong isagoo waxba oran ayuu si toos ah biyaha u galay, durbadiina waxa uu bilaabay inuu ku quweysto. Dhanka kale, daanyeerkii yaraa ayaa cabsaday in la ogaado dhagartiisa, sidaa darteed wuxuu iska dhigay biyo inuu cabaayo. Markiiba makhluuq yaab leh ayaa xawaaro ku soo abbaaray xaggooda. Isagoo quweysanaya, Kong ayaa dareemay khatarta. Markii uu gadaal u jilaacayna, waxaa si lama filaan ugu soo booday daraago weyn oo afkiisa balaariyey. Daanyeerkii yaraa markii uu taas arkay wuxuu ogaaday in qorshihiisa uu hirgalay, wuxuuna u cararay xagga bariga si uu isu badbaadiyo. Kong waxa uu guulo badan ka soo hooyiyey dagaalada dhulka, laakiin markii ugu horreysay ayay ahayd inuu cadow noocan oo kale kula kulmo biyaha dhexdiisa. Isagoo isku dayaya inuu fahmo dhaqdhaqaaqa cadowga, daragoonkii ayaa sikadiisa Kong hoos ugu jiiday biyaha dhexdiisa. Laakiin makhluuqaas muusan ogeyn inuu Kong aad u khatar badan yahay markii uu xanaaqo.
Daanyeerkii yaraa wuxuu islahaa hadda Kong uu ka takhalusay weligiisa, laakiin ilbiriqsi kadib hubkii weynaa ee King Kong ayaa si toosa hortiisa ugu soo dhacay. Intaanu daanyeerkii waxba fahmin, Kong ayaa waxa uu soo tuuray madaxii laga soo gooyay daraagoonka, weliba hortiisa ayuu soo dhigay.
Daanyeerkii yaraa wuxuu islahaa hadda Kong ayaa si xun ku garaaci doona, laakiin Kong waxba ma uusan sameynin. Wuxuuna qaatay basaaskiisii, wuxuuna iclaamiyey in hor loo socdo. Dhab ahaantii daanyeerka ma uusan ogeyn in King Kong uu kumanaan sano adduunkan keligiisa u wareegaya, isagoo raadinaya weliba qof asagoo kale ah. Maalin walba waxa uu ahaa mid gaajaysan, inta badan eeyada khatarta leh ee halkaas joogta ayaa eryan jirtay, mar walbana way dhibi jireen.
Boqolaaliyii markay soo bursatay booditaanadiis waaweyn ayuu ku badbaadi jiray. Markaana raxantii iyadii ahayd kama aysan arrin, waxay isku dayeen in ay hareereeyaan. Ugu dambeyntii markii uu soo gaaray ahaan ama god dheer oo uusan haysanin meel uu u cararo, ayuu khasab ku noqday in uu soo laabto, kadibna dagaal uu isku diyaariyo.
Iyadu waxay u haysteen inuu yahay ugaar fudud markaan, laakiin ma aysan ogeyn in King Kong uu hore u dhigtay dabin. Isla markii eeyaydii koowaad soo boodayna, dabinkii Kong ayaa shaqeeyey. Iyaydiina waxay ku dhacday godkii. Markii godka ku dhacdayna, makiinada alwaaxa of badan ayaa dhinac kasta ka muuqanaya. Yeydii isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda Kong ayaa markiiba waxa uu kor u qaaday geed aad iyo aad u culus, wuxuuna ku tuuray godka dhexdiisa. Isla markii ay dabinadiisa mid ka mid ah u howlgaleen, dhagaxa waaweyn ayaa buurta ka soo rogmaday. Yeydii isku dayaysa inay baxsadaan ayaana halkaas ku go'doomay, laakiin markii qiiqa baxay qaar ka mid ah yeydii badbaaday. Weli ma aysan u diyaarsanayn inay ka tanaasulaan qorshooda ugaarsiga. King Kong oo aad u xanaaqsan ayaa qabtay meydka mid ka mid ah yeyda, isagoo muujinaya xooggiisa ayuu si xoog leh u kala jaray meydka, weliba laba ayuu u kala qaybiyey. Markii ay taas arkeen yeydii kale ee hartay, cabsi darteed gebi ahaantoodaba goobtii waa isaga carareen. Inkastoo ugaar uu helay, haddana King Kong wejigiisa wax farxad ah kama aysan muuqanin, sababtoo ah ilig qoranta oo afkiisa ku jirta ayaa mar walba dhibi jirtay. Intaas kadib qorta meel ku dhuumanaysa ayaa fursad heshay, waxayna la carartay cad hilib ah. Durbadiiba King Kong ayaa markaas soo booday si uu u joojiyo, laakiin markaas ayay maqalkiisa ku soo dhaceen khaylo meel fog ka imaanayso.
Markii uu maqlay guuxa ka soo baxay dooxada, wuxuu is yidhi malaha qof ehelkiisa ka mid ah ayaa u yeerayay. Laakiin markii uu halkaas tagay, waxa uu ugu tagay rax khariib ah oo u soo saaraysa dhabaq isagoo kale ah. Kadib sannado badan uu adduunkan dhex wareegayay, weli waxa uu ahaa isaga keligii. Cidladuna waxay u ahayd mid asaga niyad jebisa. Ugu dambeyntii xanuunkii iliga ay ku khasbay inuu dadka gargaar u weydiisto.
Inkastoo uusan rabin, haddana waxa uu soo galay adduunka aadanaha. Isla markii uu halkaas soo gaarayna, King Kong waxa uu ku dhacay buur dusheeda isagoo sugaya caawinaad. Nasiib wanaag indhaha saynisyahannada ayaa ku dhacay, laakiin dadkii oo argagaxsanaya si ay nabadgelyadooda u sugan waxa ay siiyeen suuxdin aad u badan, taasoo keentay inuu si toos ah meeshaas ugu meerbeelmo. Intaas kadib waxay u yeereen takhtarka ilkaha ee magaaladaasi ugu caansan. Takhtarkii ilkaha daqiiqadna ma uusan lumin, waxuuna ku xiray silig bir ah oo weliba aad iyo aad u adag si uu ugu soo saaro ilgii qurmay. Isla waqtigaas Kong afkiisa waxaa ka soo baxay ur aad iyo aad u daran. Meeshaasna waxaa kusoo dhammaaday diyaar garowgii. Markii uu markabka hawada spacecraft sikadiisa kor ugu soo duulay, waxaa si xoog leh u soo baxay iligii weynaa ee King Kong. Markii uu King Kong miirkiisii dib u helay, waxa uu arkay in iligii hore loogu bedelay ilig bir titanium ah oo weliba aad iyo aad u adag. Iligan cusub waxa uu siiyey xoog weyn, isagoo dareemay hadda inuu ka guuleysan karo qof kastoo ka hor yimaada. Laakiin isla markaasba waxaa sheebaarka ka soo dhacay calaamad degdeg ah oo weliba ka timid adduunkii King Kong, taasoo weliba qof kasta ka yaabisay. Si ay u ogaadaan runta calaamadan, saynisyahannadu waxa ay markiiba diyaariyeen kooxo gurmad ah. Durbadiiba waxay bilaabeen howlgalkii, waxayna King Kong la galeen marinka boorta si uu si toos ugu geeyo adduunka Kong. Markii ay hore u socdeen, markabkoodii ayaa xawaare sare hoos ugu jiitay, daqiiqad gudahoodana waxa ay ku gaareen adduunka qarsoonaa. Markii hooygiisa tagay, Kong waxa uu arkay in cuntadiisii la xaday. Markiiba waxa uu qaatay basaaskii, wuxuuna si toos ah u tagay dhagax weyn dushiisa. Halkaas wuxuu ku arkay iftiin buluug oo daciif ah oo ka soo baxaya dilaaca dheer, kaasoo soo jiitay dareenkiisa. Isagoo aan ka fikirin ayuu si toos ugu booday moolkaas dheer si uu runta u ogaado. Isla markii uu gaaray godcurka madow ee basaaska, basaaskii ama faaskii ayaa bilaabay inuu iskiisa u iftiimo. Markii uu iftiinka bax, waxa uu arkay dhagaxaan qariiba oo bilicsan oo hareerihiisa ku fiirsan karo, kuwaas oo ka jawaabaya iftiinka. Isla waqtigaas waxaa meel fog ka soo yeeray cod guux oo weliba cabsi leh. Isagoo codkaas raacaya ayuu gudbay biyo dhaca, kadibna waxa uu arkay adduun cusub oo weliba qarsoonaa. Markuu si tartiiba u socday, waxa uu dareemay ur qariiba oo soo jiidanaysa. Si kediisa waxaa hortiisa ka soo muuqday hoos aad u weyn oo khatar ah. King Kong markiiba wuxuu qaatay basaaskii ama faaskii si uu u diyaar garoobo dagaal. Markii ay masaafada sii yaraanaysay, hooskii weynaa ayaa si tartiib tartiiba u yaraaday. Markii uu soo dhawaadayna, runta waxay noqotay wax ka duwan sidii la moodayay.
Dhab ahaantii ma uusan ahayn bahal, balse wuxuu ahaa daanyar yar oo timo jaale ah leh, Kaasoo xitaa Kong laftiisa ka yaabiyey. Kumanaan sano kadib markii ugu horreysay ayuu arkay mid isagoo kale ah. King Kong isla markiiba wuu foorarsaday, xabadkiisa ayuuna dhulka dhigay. Kadibna waxa uu soo taagay gacantiisa si uu ula saaxiibo. Wuxuu islahaa daanyeerka yar waa uu ku farxi doonaa qof sidiisoo kale markii uu arko, laakiin si lama filan ayuu Kong gacantiisa u qaniinay.
Kadib dhibkii uu soo maray inuu helo qof isagoo kale ah, King Kong ma uusan rabin inuu si fudud ku sii daayo. Sidaa darteed waxa uu eriiday daanyeerkii, laakiin markiiba waxaa gadaashiisa ka soo muuqday hoos aad u cabsi badan, kaasoo Kong naftirkiisa xitaa uu ka naxay, sababtoo ah marnaba ilaa maanta ma uusan arkin goriile kaasoo weliba bidaar leh oo asiga la eg. Markii Kong uu damacay inuu u dhowaado, laba goriile oo gacmo dhaadheer leh ayaa gadaal ka yimid oo dhulka si xoog leh ugu tuuray. Dhoola caddeynta ka muuqatay wejiga goriilaha bidaarta leh waxay caddeynaysay inay u yimaadeen dagaal. King Kongna isla markaas ayuu go'aansaday inuu iska dhiciyo, wuxuuna durbadiiba soo qaatay dhagax, wuxuuna si toos ugu dhuftay mid ka mid ah goriilaha. Goriilaha bidaarta leh isagoo xanaaqsan ayuu kusoo booday, laakiinse Kong si caqliyeysan ayuu ugu guulaystay. Daqiiqada gudahood ayuu qof kasta dhulka ku dhigay, xitaa goriilihii bidaarta lahaa waxba ma uusan samayn karin, weliba isagoo gacanta ku haysta basaaskii Kong. Waana la jebiyey. Markii King Kong uu soo dhaqaaqay inuu hubkiisa qaato, daanyeerkii yaraa ee timaha jaalaa lahaa ayaa si kedis ugu soo booday wejiga Kong si uu usoo weeraro. King Kong ayaa qabtay daanyeerkii yaraa, wuxuuna u isticmaalay sida hubkii oo kale si uu u garaaco goriilayaasha kale.
Inkastoo ay ogaayeen inaysan iska celin karin King Kong, haddana sidaas xitaa waxay isku dayayeen mid mid inay usoo weeraraan. Intii uu dagaalka socday, mid ka mid ah daanyeerada ayaa si lama filaan ah ugu dhacay god dheer.
King Kong oo firfircooni muujiyay ayaa markiiba qabtay oo kor u soo jiiday, laakiin intii uu mahadnaqi lahaa ayuu daanyeerkii yaraa dhulka midi ka soo qaaday, kadibna Kong ku weeraray. Isla markiiba King Kong waa uu xanaaqay, wuxuuna laad xoogan ku dhuftay daanyeerkii, waxa uuna ku tuuray godkii dheeraa. Goriilihii bidaarta lahaa ayaa cabsaday, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka cararo. King Kong ayaa dhagax agyaala qaatay oo ku tuuray, kaasoo weliba madaxa si xoogan kaga dhacay. Nabarkaas dartii kadib isagoo gonyonyacaya ayuu dib usoo jilaacay, meeshii ayuuna isaga cararay. Markaas ayuu King Kong qabtay daanyeerkii yaraa ee geedaha ku dhowmanaya, kor ayuu usoo bixiyey, wuxuuna si xoog leh ugu dhuftay dhulka. Intaas kadib waxa uu dhulka ka soo qaatay mindidii uu tuuray goriilihii bidaarta lahaa, wuxuuna ku amray daanyeerkii yaraa inuu u kaxay meesha goriilayaasha ay degan yihiin. Daanyeerkii yaraa oo isdhiibay ayaa qasab ku horumaray. King Kong waa uu soo dabagalay. Markii ay gudaha usoo galeen waxay arkeen xayawaano badan oo khatar ah, laakiin meeshan aamusan tallaabo kastoo loo soo qaado khatar ayaa ku dhex qarsaneed. Daanyeerkii yaraa isagoo adeegsanaya khiyaano si uu u baxsado, waxa uu Kong geeyey aaggii uu degnaa dragonka weynaa, laakiin nasiib daro muusan ogin in dhagartiisa aysan waxba ka qaadi doonin King Kong. Sikadiisa dragonkii weynaa ayaa soo muuqday, laakiin Kong intuu cabsan lahaa daqiiqada gudahooda ayuu ku dilay. Kadibna isagoo degan ayuu bilaabay inuu cuno. Daanyeerkii yaraa isna waxa uu rabay inuu usoo dhawaado, laakiin cabsi darteeda geesinimo uu kusoo dhawaado ayuu waayay. King Kong markii uu arkay xaaladiisa, asaga ayaa cad hilib u gooyay, kadibna waa uu tuuray. Haddana daanyeerkii yaraa weli muusan aamin karin. Markii uu taas arkay, King Kong ayaa carooday, kadibna hilibka ayuu wuxuu ku tuuray dhulka, asagoo muujinaya dhaqan ah inuu cuno ama inuu iska daayo. Daanyeerkii yaraa oo gaajal dhimana ayaa markiiba bilaabay hilibkii inuu cuno. Cad kasta uu liqan ra'yigiisa ku aadanaa King ayaa isbedelayay. Waxa uuna dareemay in King Kong marnaba uusan u xumaanin dhibaatada uu geystay sida uu moodayay. Si tartiib tartiib ayuu geesinimo u helay, wuxuuna soo ag fariistay Kong agtiisa iyagoo waqti wada qaadanaya. Run ahaantii daqiiqadaas waxay u muuqdeen sida aabihii wiilkiisa oo nasasho ku wada jiroo kale, laakiinse labadooda maba aysan ogeen
in markii ay hore u socdaanba khatartii kusoo dhowaanaysay.
Markii ay meel aad u fog ay gaareen, King Kong ayaa ugu dambeyntii waxa uu arkay makhluuqaad isaga oo kale ah, laakiin wadnaha ayaa laga dilaaciyey markii uu arkay xaaladda ay ku nool yihiin oo aad u xumeyd. Dhammaantoodana waxaa lagu qasbay in maalintii oo idil ay shaqeeyaan, noloshoodana cadaabta waxba ma aysan dhaamin. Intii taas ay socotay, daanyeer oday ah ayaa si lama filaan ah dhagax ugu dhacay, taa oo keentay in gorilihii waardiye ahaa si xun uu u garaaco. King Kong waxa uu u adkeysan waayay daawashadaas, wuxuuna basaaskii ama faaskii ku dhuftay dhulka, wuxuuna soo kiciyey odaygii daanyeerka ahaa. Kor ayuu u soo qaaday. Markaas waardiyaha isagoo xanaaqsan usoo orday xagga iyo King Kong, isagoo u sheegaya shaqadooda inuusan faraha la soo galin. Laakiin geesinimada King Kong waxa ay rajo gelisay dhammaan daanyarada halkaas joogay. Isla waqtigaasna gorilihii bidaarta lahaa ee soo carar ayaa wax walba arkayay, wuxuuna markiiba u sheegay wax kasta boqorkooda oo lagu magacaabo Scar King. Scar King markii uu hadalkaas maqlay aad ayuu u xanaaqay, markiiba kursigiisa ayuu ka soo kacay. Daanyeer walbo jidka taagnaana markaas waa uu foorarsaday, laakiin King Kong isagoon cabsanayn ayuu meesha taagnaa. Scar Kingina si fiican ayuu u fiiriyey, wuxuuna arkay Kong afkiisa.
Markii uu arkay ilgii birta u gashan waa uu qoslay, laakiin ilbiriqsi kadib isagoo caradiisa la sii baxay ayuu laad ku dhuftay mid ka mid ah daanyarada, weliba isagoo ka tuuray bartee ka bixi salaafada gubaysa. Durbadiiba King Kong caradiisa meel sare ayay gaartay. Markuu taas arkay, si uu awoodiisa u muujiyay, Scar King garabkiisa ayuu kala soo baxay hubkiisa, wuxuuna isku diyaariyey inuu cashir u dhigo King Kong. Isagana durbadiiba waxa uu la baxay faaskiisa, labadoodana meesha waxaa ku dhex maray dagaal kharaar. Scar King oo ka faa'iidaysanaya hubkiisa dheer ayaa durbadiiba weerarkadiisa ku soo qaaday King Kong, xitaa ma helin fursad uu isku difaaco.
Isagoo kaalmaysanaya kristalka ku xiran hubkiisa, Scar King dhowr jeer ayuu dhaawac wuxuu u geystay King Kong. Kong oo caraysanaya soo booday weliba si xooga, wuxuuna u soo booday dhanka Scar King. Ma uusan u adkeysan karin, wuxuuna go'aansaday marba dhinac in uu ka soo weeraro, taasoo ugu dambeyntii ku khasabtay King Kong inuu dib u gurto. Intii uu dagaalka socday, faaskii King Kong ayaa gacantiisa ka baxay oo dhulka ku dhacay. Scar King isagoo ka faa'iidaysanaya ayuu hubkiisa islamarkiiba King Kong luqunta ugu qabtay, weliba isagoo isku dayay inuu xakameeyo. Scar King waxa uu u qaatay dagaalkii inuu asaga badiyay, laakiin King Kong ayaa xooggiisa idil isugu geeyay. Ugu dambeyntiina kor ayuu u qaaday, dhulka ayuuna ku dhuftay. King Kong muddo yar gudaheeda ayuu dhulka ku jiiday. Markaas Scar King waxa uu go'aansaday awooddiisa oo idil inuu tuso, isla markaana waxaa bilaabanaya dhagaxii hubkiisa ku xirnaa inuu iftiimo.
Durbadiiba guriilayaasha kale jidka laafada ayay dhagaxaan ku xireen. Isla daqiiqadaas waxaa godka dhexdiisa ka soo muuqday indhaha bahal aad iyo aad u naxdin badan.
Dhulkii kulula ayaa durbadiiba wuxuu noqday mid barafa, waxaana soo baxay makhluuq weyn oo.
Oo lagu magacaabo Titan Shimo, kaasoo mar adduunkan oo idil baraf ku xiray. Skar King ayaa durbadiiba Kon waxa uu ku amray in uu weeraro, laakiin Shimo uma muuqanin mid ku faraxsan amarkaas. Markii cadaadiska laga badiyey, Shimo xanuun ayuu la qayliyey, wuxuuna qasab ku bilaabay weerarkii.
King Kong oo firfircooni muujiyay ayaa booday, isagoo ka badbaaday weerarkii koowaad. Kadib wuxuu isku dayay faaskiisii inuu hordhigo si uu isu difaaco, laakiin awoodda Shimo darteed iskudayadiisa oo idil waxay noqdeen kuwa daciifa. Gacantiisa ayaa bilaabatay inay barafoodo weerarkaas kadiiska awgiisa. Gacantiisa midigna si xun ayay u dhaawacantay. Koonna waqtigaas wuxuu bilaabay inuu daciifo. Skar King oo meeshaas fursad ka arkay ayaa isla markiiba waxa uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey ee lagu dilayay. Isla markii uu weerarka xiga dhici lahaa, daanyarkii yara ayaa gadaal kasoo ishaaray, isagoo tusaya god uu ku baxsado. Isla waqtigaas Shima ayaa mar kaleeta khasab ku weeraray King Kong. Markiiba waxa uu jeestay dhinac godka, wuxuuna ku dhex dhuuntay si xawaaro leh, laakiin weli waxaa eryanayay boqolaal daanyeer oo khatar ah. Waxa wanaagsanaa waxay ahayd in Kong sanado badan uu keentan dhex degnaa, sidaas darteeda waxa uu dhigay dabino badan, laakiin daanyeeryada eryanaya oo aad u badnaa waxayba markiiba ku hareereeyeen Kong oo dhaawacan meel jidka ka xiran. Hadda waxa uu soo horay uun hal dabin oo keliya, taasoo ku kalsoonaan karo. Daanyeeradii jidkoodii dabinada kusoo dhacay markan waxay noqdeen kuwo feejigan, waxayna arkeen xiriga geedaha liyaana ee dhulka ku yaal, kaasoo loogu talagalay in dabinada lagu dhigo. Ugu dambeyntii Kong markii uu arkay in qorshihiisa fashilmay, wuxuu ogaaday dhimashadiisa in ay soo dhowaatay, laakiin isla daqiiqadaas dabinkii buurta dushooda ku yaal ayaa sikadiisa u kacay, waxaana ku soo dhacay boqolaal tan oo dhagaxana, kuwaasoo dhammaan daanyeeradii meesha jooga hoosgeliyey. Markaas ayuu Kong arkay in qofka dabinka kiciya uusan cid kale ahayn uu yahay daanyeerkii yaraa. Kong hadda si xun ayuu dhaawacan yahay, mana awoodo inuu dagaalamo. Sidaa darteed isagoo caawimaad ka helaa daanyeerkii yaraa ayuu wuxuu dib u bilaabay inuu raadiyo meeshii aadanaha ay joogeen, laakiin ma uusan ogan inuu weli jiro hal daanyeer oo nool kaasoo soo badbaaday. Dhanka kale, saynisyahanadii la socda Kong ayaa arkay in saldhigooda gebi ahaantiisba la burburiyey. Markaas ayay indhahooda qabteen raad gacmeed aad u weyn oo ku yaala dhagaxa weyn, waxayna fahmeen in adduunkan ay ku nool yihiin makhluuqaad kale oo aad u weyn sida Kong oo kale. Muddo yar kadib waxa ay gaareen keenta moolkeeda, halkaasoo ay ku arkeen qalab qarsoon. Markii ay gabadhu riixday batoonka, isla markiiba biyo ayaa meelo badan kasoo fatahay. Biyahaas ayaa noqday durdur xoogan oo ku qulqula gudaha keenta dhexdeeda. Saynisyahanaduna waxay raaceen durdurkaasi ilaa ay ka gaareen gidaarka sixirka, kaasoo qarinaya goob aan la arki karin oo keenta ku dhex jiray. Markii ay gidaarka taabteen, waxaa kasoo baxay iftiin buluuga. Markiiba waxay gidaarka ka duleeliyeen meelo badan, waxaana ka hor yimid muuqaal ay ka yaabeen, kaasoo indhahooda ka yaabiyey ay rumaysan waayeen. Gidaarka gudihiisa waxaa ku jira adduun aad u qurux badan oo qarsoonaa, kaasoo aan hore loo arkin loona maqal. Isla markii ay saynisyahanada cagta dhigeen adduunkaas, waxaaba markii soo hareereeyey dadka deegaanka, kuwaasoo lagu magacaabo indigenous people. Dadkani waxay u ekaayeen biniaadan, laakiinse dharkooda waxa uu ka duwanaa kuwa cadiga ee biniaadanka xirtaan. Saynisyahanada ayagoo wax dhibaataa loo geysanaya si toosoo la wada, waxaana la geeyey xerada qabiilkooda. Markii halkaas gaareen, waxay ogaadeen in dadkan kumanaan san ay ku noolaayeen dhulka hoostiisa, iyagoo ilaalinaya marinka portal ee si toosa ugu xira adduunka sare. Skar King ayaa sanado badan raadinaya meeshaan si uu marinkaas u isticmaalo oo u qabsado adduunka aadanaha. Isla waqtigaas King Kong oo urta aadanaha soo raaca ayaa soo gaaray saynisyahanadii, laakiin gidaarka aan la arki karin awgiisa muusan arki karin adduunka gudaha ku jira. Sidaa darteeda dadkii qabiilka ahaa ayaa dilaac ka sameeyey gidaarka sixirka ahaa, taas oo u sahashay Kong inuu gudaha soo galo oo weliba si toosa u arko dadka, laakiin ma aysan ogeyn in waxyaabahaas oo dhan uu arkaya daanyeerkii soo eryanayay. Markii uu King Kong soo gaaray aadanaha hortooda, wuxuu noqday mid aad iyo aad daciif ah, wuxuuna ku dhacay dhulka. Saynisyahanaduna waxay arkeen gacanta Kong inay aad iyo aad u dhaawacantay, waqtil xadarkan uu waxba qaban karin. Markii uu taas arkay, gebi ahaanba dhakhtarkii waxa uu go'aansaday gacantii Kong in la bedelo. Markiiba waxaa kusoo dhacay fikradda in la isticmaalo cududa farsamo, taasoo la magacaabo mechanical arm. Tani waxay ahayd cududii weyneed ee dadka hore u naqshadeeyeen, taasina waxay u fududaanaysaa si Kong ay uga dhigay mid aad u xoog badan. Waxaana wanaagsanaa in qalabkan uu weli si badbaado leh ugu jiray bakhaarka farsamada ee dhulka hoostiisa, kaasoo weliba ku yaalay saldhig burburay hoostiisa. Wax yar kadib dhakhtarkii ayaa soo saaray qalabkii, waxa uuna si toosa ugu deeyey jirka Kong. Isla markiina mashiinku waxa uu gatay Kong jirkiisa meeshuu ka dhaawacayay, isagana iskiisa isugu xirmay. Ugu dambeyntii daawadii khaaska ahayd ee cududa ku jirta ayaa wixii gaartay jirka Kong. Kongna waxa uu dareemay xoog cusub, firfircooni iyo weliba farxad ka muuqatay wejigiisa. Waxa ayna si cad u sheegaysay Kong inuu midaan aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Laakiin wax yar kadib daanyeerkii yar ayaa isagoo ordaya si lama filaan ah keenta ugu soo baxay. Wuxuu u sheegay Kong in Skar King uu helay marinka portal halkii uu ku yaalo, uuna qorsheynaa asaga iyo Shima hadeertan qabiilkiin ay weeraraan. Kong kaligiisa muusan wajihi karin Shima iyo Skar King, sidaa darteeda waxaa u furnaa inuu tago adduunka aadanaha oo weliba uu soo toosiyo Godzilla, kaasoo sanado badan iska hurdayay. Laakiin muusan ogeyn in Godzilla uu caawinaad u raadsanaya isaga laftiisa inay khatar weyn kaga imaan doonto. Si kadiisa dhulkii wareegsanaya ee ahraamta ayaa waxuu bilaabay si xoog inuu u ruxmo. Cudud farsamo ayaana dhulka hoostiisa kasoo baxday. Tani waxay ahayd goobtii furaysay marinka laga gaaro dhulka sare. Wax yar kadibna Kong ayaa marinkii kasoo baxay. Godzilla markii uu dareemay dhaqdhaqaaqa Kong ayuu si lama filaan ah hurdada ugu soo kacay. Godzilla wax ilbiriqs asagoo lamin ayuu wuxuu usoo jeestay dhanka Kong. Markii uu soo gaaray Kong hortiisa, Godzilla waxa uu qaatay in Kong uu u yimid inuu loolan la galo. Saa darteed isla markiiba xawaaro sare ayuu kusoo weeraray. Carada ka muuqatay Godzilla indhihiisa waxay caddeynaysaa in maalintaas Kong halkaas nolol uusan kaga tegaynin. Kong markii uu arkay Godzilla xawaaraha uu kusoo socdo, isla markiiba gacantiisa ayuu kor u taagay, wuxuuna isku dayay inuu wax fahansiiyo. Laakiin Godzilla ma uusan rabin inuu wax dhegeysto, wuxuuna ku dhuftay Kong isagoo ku tuuray boqolaal mitir meel ka fog. Kong markii uu arkay Godzilla inuusan joogsanayn, isla markiiba gadaal ayuu ka weeraray si uu u yara dejiyo. Laakiin markii uu ciid indhaha kaga shubo, Godzilla wuxuu noqday mid aad iyo aad u sii xanaaqa, wuxuuna usoo jeestay dhanka Kong isagoo daanka qabtay, weliba si xoogan ayuuna dhulka ugu dhuftay, taasoo weliba si xoogan u keentay Kong inuu wareero. Kong intuusan miirsanin mar kaleeto Godzilla ayaa kusoo booday. Kong markii uu arkay hadal inuusan waxba.
Batrin. Isla markaas asagana wuxuu bilaabay inuu Godzilla weeraro. Inkastoo Godzilla uu ku jiray qaabkiisii ugu xooggan, haddana sidaas taa Kong asaga naftirkiisa kamuusan yaraysanin, maxaa yeelay wuxuu waday cududa farsamada. Laakiin markii uu Kong gartay inuusan ka guuleysan karin Godzilla, ayuu si xoogan usoo jiiday, weliba isagoon ilbarsi luminaynin, waxauna usoo jiiday dhanka iyo marinka portal. Dhanka kale, dadkii qabiilkaasi ay u istaajiyeen Skar King waxay biyaha ku dhex dareen dareere cas oo khaas ah. Isla markii dareerihii biyihii ku dhex milmay, isbeddel sixir ayaa bilaabmay. Ugu dambeyntii nidaam cusub ayaa bilaabmay, nidaamkaasoo laba ahraam waaweyn isku xiray. Cufis jiidadka dhulka ayaa muddo kooban meesha ka baxay, taasoo keentay in dhammaantood hawada ay sabeeyaan. Tani waxay ka dhignaan lahayd in macquul aysan ahayn marnaba Skar King inuu gaaro marinka portal, laakiin ahraamtaas intay isku xirmin ka hor, Skar King ayaa ugu dambeyntii goobta soo gaaray. Markiiba wuxuu gartay nidaamka hortagga cufis jiidadka, wuxuuna ku amray Shim inay baraf ku xirto jidka u dhexeeya ahraamta. Isla waqtigaas iftiin xoogan ayaa waxaa ka soo baxay burburka, waxaana dhulka kusoo dhacay Godzilla iyo Kong, weliba iyagoo burburka dhex qaxaya. Godzilla markii uu indhaha ku dhuftay Shim iyo weliba Skar King, waxa uu fahmay sababta Kong oo halkan uu keenay.
Isagoon ilbiriqsi luminin, isagii Kong wuxuu kusoo boodooyin cadowgoodii. Dhanka kale, Skar King iyo Shim ayaa iyagana usoo jeestay dhankooda. Labada dhinac markii aan noqotay midnaba daciifeynin, barafkii ayaa jabay, ahraamtiina way isku dhaceen. Mawjadii ka dhalatay isku dhacsi ayaa gebi ahaanba waxay tirtirtay cufis jiidadka goobta. Qof kasta ayaa bilaabay inuu hawada ku dhex sabeeyo. Iyadoo taas ay jirta, Godzilla waxa uu awooday inuu hawada dhexdeeda isku ruxo, isagoo weliba si toos uga dhowaanaya Shimo. Skar King oo dhagar badnaana waxa uu qaatay faaskii Kong si uu isaga u weeraro, laakiin isagoo adeegsanaya cududa farsamada mechanical arm ayuu iska difaacay weerar kasta. Daqiiqad gudahoodana wax walba way isbedeleen. Kong waxa uu bilaabay markaas inuu ka xog badnaado Skar King, laakiin maadaama cadowgii ay badnaayeen, ayagana waxay bilaabeen inay gadaal ka soo weeraraan. Ugu dambeyntii daanyarkii yaraa markii uu taas arka, wuxuu bilaabay dhagaxaan yar inuu tuuro si uu Kong u caawiyo. Shimana fursadaas ayay ka faa'iidaysatay ilbiriqsiyo gudahooda, iyadoo weliba baraf ku xirtay Godzilla. Godzilla xitaa muusan ka yaraysanin, hal ruuxitaan oo keliya ayuu barafkii oo idil ku jibiyey. Isla waqtigaas nidaamka cufisjiidadka ayaa dib u soo laabtay. Skar King ayaana wuxuu ka baxsaday gacanta Kong, wuxuuna isku soo tuuray marinka portal si ay u istaajiyaan. Godzilla iyo Kong ayaa iyagana kasoo daba booday, laakiin khallaasaa saddexdeeda faaskii Kong ayaa halkaas ku haray. Dhanka kale, dadka ku noolaa adduunka Sarmamaba maba aysan dareensanin khatarta ayagoo kusoo wajahan. Si kediisa mawjadihii badda ayaa baraf noqday, waxaana soo baxay buuro baraf ah. Ilbiriqsi yar kadib, Skar King iyo Shama ayaa iyagana soo gaaray dhulka dushiisa. Markii uu Skar King arkay iftiinka cirka iyo weliba dadka hoos jooga, si xooggan ayuu u guuxay. Wuxuu islaa had waa waqtigii adduunka idil ah xukmi lahayd. Durbadiib waxa uu amray Shimo si ay cirku idil baraf u dhigto. Shimana midaas ma aysan dooneynin, laakiin si khasab ayay baraf ugu soo deysay dhinac kasta. Dhismooyinkii waxay bilaabeen inay dumaan weliba barafka awgii. Markii uu Skar isir cidna kuma joojin karto, ayuu feer xoogan waxa uu ku dhuftay Kong, taasoo sababta ugu dambeyntii iligii 3 tan ahaa inay dhulka kusoo dhacdo. Durbadiiba Skar King oo careysanaya wuxuu amray Kong si degdeg ah in lagu weeraro, laakiin isla waqtiga Godzilla ayaa soo gaaray goobta, wuxuuna istaajiyey Shimo. Hadda iyadoo aysan jirin caawimaada Shimo, Skar King ma aha mid muddo dheer sii adkeysan kara. Wuxuu soo qaatay dhisme weyn, wuxuuna ku tuuray dhanka Kong, laakiinse taasi Kong waxba maysan yeelin. Laakiin si kadiisa Shimo ayaa gadaal ka timid, waxayna ku dhigtay gacanta farsamada ee Kong, waxayna bilowday mar kaleeta in ay baraf ka dhigto gacantaas. Durbadiiba Skar King markii uu taas arkay, wuxuu islaa guush hadeertan adiga iska leh, asagoo iska indhatiraya Godzilla, weliba kaasoo cara la karkaraya gadaashiisana taagnaa. Godzilla ayaa isla markiiba kiciyey awooddiisa ugu dambeysay, isagoo jirkiisa ka soo saaray iftiin buluug iyo guduud isku jira. Ilbiriqsigii ugu dambeeyey waxa uu weerar ku qaaday Skar King, laakiin Skar King ayaa gariiray, si dirqi ayuuna kaga baxsaday, wuxuuna isku dayay inuu hubkiisa ugu dambeeyey uu ku weeraro Godzilla. Intaysan taas dhan, Godzilla ayaa hubka gacanta ku dhigay, ugu dambeyntiina laba cod ayuu ka kala dhigay. Isla markaas kristalkii laga xukumay Shima ayaa dhulka ku dhacay. Skar King ayaa booday si uu dhulka uga soo qaado. Nasiib daro, Godzilla wax fursada muusan siinin. Hadda wax kasta waxay ku xiran yihiin kristalka. Kristalkaas qof walba gacanta ku dhigay isaga ayaa guulaysan lahaa. Xilligaas muhiimka ah, daanyeerkii yaraa ayaa arkay faaskii Kong uu kaga soo tagay dhinac kale. Wuxuu sameeyey booditaano weyn ilaa iyo uu ka soo gaaray adduunka aadanaha. Isla markii uu arkay kristalkii dhulka yaray, isagoona dib u dhicin ayuu hal mar faaskii ku dhuftay, wuuna kala jebiyey. Markii uu kristalkii jebiyey, Shima si buuxda ayay xor u noqotay. Skar King oo caro la waashay ayaa durbadiiba wuxuu isku dayay daanyeerkii yaraa in uu dilo, balse nasiib wanaag Kong ayaa soo dhexgal, kaasoo feerka sida roobka kale kaga dhigay Skar King. Skar King waxa uu noqday mid daciif ah maadaama kristalka gacantiisa uusan ku jirin. Dhanka kale, Shima oo hadeertan xur ayaa waxay eegtay dhanka Godzilla, sida iyadoo sugaysa amar ama ishaaro si ay u samayso kumanaan sano ka hor waxa ay rabtay inay samayso. Hal ilbiriqsi gudaheeda ay Skar King waxay ka dhigtay taalo baraf ah. Kong ayaa markaas kor u qaaday taaladii, wuxuuna xoog ugu dhuftay dhulka, isagoo weliba gebi ahaan burburiyey jirkii Skar King. Ugu dambeyntii dagaalkii wuu soo dhammaaday, laakiinse adduunka ayaa weli u baahan in la hagaajiyo. Godzilla ayaa cirka sare u eegay, wuxuuna soo daayay awood weyn, taa oo kala dirtay daruurihii madooba, dibna u soo saartay qoraxda iyo iftiinka dhulka. Intaasi kadib Godzilla deegaankiisa ayuu dib ugu laabtay si uu u seexdo hurdo dheer. Kongna asagoo la socda saaxiibkiisa cusub, yacni daanyeerkii yara, ayuu dib ugu laabtay dhulka hoostiisa. Halkaas ayuuna wuxuu ku bilowday nolol cusub, weliba qabiilka cusba asagoo la joogo. Daawadayaal, filinkeena maanta halkaas ayuu kusoo dhammaaday.